Anti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada warkeenna habeennimo ee Horn Cable TV oo caawa idinkaga imanaya stuudiya Horn Cable ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabduqaadir Kayska. Qodobada wararkeennana waxaa ugu waaweyn: diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Ruushka ayaa weeraro ku qaaday saldhigyo ay ku leeyihiin dalka Suuriya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana wuxuu faahfaahin ka bixiyey nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasoo doonaya in gudaha uu galo kuliyadda Jaalle Siyaad. Israa'iil waxay ku hanjabtay iyadoo inay ka samayn doonto magaalada Bayruut, islamarkaana dhulkay dhigi doonto, waxaana ay tilmaantay inay ka samayn doonto wixii ay ka samaysay jiidda Gaza. Xisbiga Shacbiga Jubbalandna waxa uu codsi u diray bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka, waxaana uu doonayaa in laga qayb qaato dib u dhiska buundooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo. Kuwana waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran.